War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dhammaan jihooyinkii laga soo gelaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhigay ciidamo xoogan oo tiro leh oo tayo leh oo weliba hubkooda uu u dhammaystiran yahay, weliba sita gaadiidka dagaalka ee ciidanka. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gubadley ciidamo ayaa la geeyey. Dhinacan kale, Balcad iyo eriyadaas waxaa la dhigay askar aada u tiro badan. Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose halka laga soo galo oo dhanka magaalada Muqdisho looga yimaado waxaa lagu daadiyey ciidankii ugu badnaa. Waxa ay ka hortegayaan in ciidamo Badbaado Qaran ay Muqdisho soo geliyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii la lahaa Sani Cabdulle ayay la dagaalamayaan, waxa ay noqdeen kuwo qorshe kale halkaasi loo geeyey. Kuwii kale ee la yidhi Cali Guudlaawe ayay la dagaalamayaanna qorshe kale ayaa loo geeyey. Balcad iyo eriyadaas waan kula wadaagayaa xaqiiqada iyo warka sugnaantiisa ayaynu hadda helnay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo diiday doorasho ay maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Tii dadbanayd dabcan waa diidan yihiin, tii qof iyo codka ahaydna ma rabaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay farqaha haystaan oo ay ku dhegan yihiin. Haddaba maxaa u xalaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Si guud waxaan falaqayn doonaa xaaladda siyaasadda dalka. Marka la soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hortegayaa dagaal inuu ka dhaco oo isaga iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku qabtaan. Mucaaradka, sidaa ka warhaysaan, waxa ay isa saasaareen tirooyin ciidamo ah oo Badbaado Qaran ka mid noqonaya, oo jufo kasta ama qof kasta oo mucaaradka ka tirsan beeshiisa waxaa la saaray wiilal Soomaaliyeed oo u dagaalami kara mucaaradka. Madaxweynaha waa uu ogaaday qorshahaasi, hadda waa uu ka taxadaray, feejignaan ayuuna kaga jiraa, oo dabcan meel kasta oo ay ciidankaasi kasoo geli karaan oo furimaha dagaalka looga keeni karo waxaa la dhigay askar aada u tiro badan oo military ah, weliba oo aada u xooganoo Danab iyo xitaa Gorgor ay qayb ka yihiin, iyo ciidamo gaara oo special loo baxshay oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu samaystay. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan marka in ciidankii dhowaan la lahaa Sani Cabdullaahi ay la dagaalamayaan, hubka dhigis ayay ku sameynayaan. Waxaaba halkaasi loo geeyey in ay ka hortagaan Badbaado Qaran inay halkaasi ka timaado, waqooyiga Muqdishona ay kasoo gasho. Dhinacan kale, ciidankii la lahaa Cali Guudlaawe ayaa lagula dagaalamaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaa la leeyahay Balcad ayaa la dejiyey, halkaasi ayay ka sugayaan ammaanka. Waxay ka hortegayaan in ciidanka Badbaado Qaran ee halkaasi usoo tallaabaan ama ay usoo gudbaan. Sidoo kale waxa ay xogtu sheegaysaa in Afgooye ayagana ciidamo kale halkaasi la dhigay, ujeedada laga damacsan yahay in ay tahay in Shabeellada Hoose aysan waxba ka imaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duleel kasta waa iska soo daariyey oo dabcan hadda ma doonayo in dagaal isaga iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya Muqdisho uu ka qarxo. Waxaana uu rabaa mucaaradka inay xiniyaha uu qabto, xiniyahana uu siibo, oo qof kasta oo ka hor yimaada aragtidiisana xabsiga uu u taxaabo iyadoo dagaal uusan dhicin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay diideen doorasho ay maamulayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waa doorashadii dadbanayd ee 2022-kii dalka ka dhacday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah dalladda ugu weyn ee mucaaradka ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorasho ay gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, xilli ay sidoo kale diidan yihiin nooca doorasho ee wado madaxweynaha mudaxileedkiisa gabaabsiga uu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa sidoo kale muujiyey inuusan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isagoo diiday laba dariiq oo uu sheegay in midna aysan haysan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Midda koowaad waa doorasho dadban oo ay go-aankeeda leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka tan labaadna ay tahay hanaan ay dowladda federaalka keligeed ku maamusho geedi socodka doorashada Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid a wejiyada siyaasadeed ee ku jira Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in dalladdu aysan ka shaqayn doonin doorasho lamida tii 2022-kii, taas oo awood weyn siisay madaxda maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka ayaa qaba in dib loogu laabto qaabkii hore uu sii hurin karo muran siyaasadeed, maadaama Nidaamkaasi muddo dheer lagu dhaliilayay inuu ku salaysan yahay gorgortan hogaamineed oo xadidaya matalaadda dadweynaha. Waxa uu sheegay in Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay isla garteen hanaan doorasho oo aan awoodda ugu weyn siinaynin dowlad goboleedyada, islamarkaana laga fogaanaya qaab kasta oo mar kale dib u soo celin kara ismariwaagii siyaasadeed ee hore dalka uga dhacay. Hase yeeshee, diidmada mucaaradka ee doorashada dadban waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso hanaanka qof iyo cod, kaasi oo iyaduna aanu weli markaasi helin ogolaansho siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka yimaada dhanka mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda ayaa u aragta nidaamkan inuu yahay wadada ugu dhow ee lagu gaari karo doorasho qof walba codkiisa dhiiban karo, balse mucaaradka iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in geedi socodkaasi aanu weli haysan saldhig sharci iyo mid siyaasadeed oo mideyn kara dhinacyada ishaya. Tijaabadii ugu horeysay ee nidaamkan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore December, markaasi oo caasimaddu martigelisay doorasho qof iyo cod ah oo loo arkay tallaabo hordhaca. Si kastaba ha ahaatee, su-aalaha ugu waaweyn ayaa weli taagan, kuwaasi oo la xiriira sida doorasho guud oo dalka oo dhan laga wada hirgelin karo iyadoo ay jiraan tabashooyin amni, sharci iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed. Muranka doorashada waxaa sii adkeeyey wax kabedeladii dastuurka lagu sameeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey bishii Maarso ee sanadkan, kuwaasi oo furay dood cusub oo ku saabsan jadwalka kala guurka siyaasadeed iyo suurtagalnimada in doorashooyinka la filaya bisha May ay dib u dhacaan. Arrintan ayaa sii kordhisay shaki ku saabsan in wakhtiga kooban ee harsan lagu heli karo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Xiisadan siyaasadeed ma aha mid cusub. Soomaaliya waxay tan iyo dib u dhiska dowladnimada sanadkii 2000 la daalaadhicisay sidii loo heli lahaa nidaam doorasho oo sharciyad leh, xasiloon, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaadka muddaxileed kasta waxaa soo noqnoqda muran ku saabsan cidda maamulaysa doorashada, qaabka loo wajahayo matalaada siyaasadeed iyo sida la isku waafajinayo nidaamka federaalka. Khilaafka hadda jira wuxuu sidoo kale ku dulfidsan yahay xiriir horey u liitay oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo marar badan ka biyo diiday qaababka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya wado. Taasi waxay sii adkeynaysaa marka in si deg deg ah loo gaaro heshiis cusub oo lagu wajaho kala guurka. Marka la isku daro diidmada mucaaradka ee doorasho ay maamul goboleedyadu maamulaan, shakiga ka jira nidaamka qof iyo cod, muranka dastuurka iyo wakhtiga sii yaraanaya ee ka harsan dhammaadka muddaxileedka, Soomaaliya waxay mar kale u muuqataa inay gelayso marxalad xasaasi ah oo aysan muuqan in xilli dhow ay dhici doonto doorasho nooca ay doontaba ha noqotee. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Muqdisho hor leh oo qurux badan, garoonka East Africa, garoonka ugu weyn uguna baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa la qorsheynayaa in laga dhiso Muqdisho, oo qorshaheedu uu socdaa, oo dad ganacsato ah oo reer South Africa maanta ay u joogaan Muqdisho inay maalgashtaan garoonkaas. Waxaa kaloo iyadana miiska saaran degada ugu weyn East Africa in laga dhiso Muqdisho, si ay degadaasi ay u dhoofiso wax soo saarka aan rabno inaan soo saarano, ayna u ahaato tan ugu weyn oo awood u leh ina waxaas ay dhoofiso. Waxaas quruxda badan oo idiloo socdo, dadka dowladnimada iyo wanaagga Soomaalinimada ookiyaalaha ugu jiro way arki keenaan, laakiin ninka xukunka rabo oo ujeedadiisu ay tahay keliya inuu kursigaas uu ku fadhiisto, haddii baddan macaan laga dhigay uusan dan iyo heelo ka lahayn, riyooyinkaas ma arki karo. Haddii xitaa la qabtana ma arki doono. Sababta maxaa yeele, asaga hal meel baa u muuqata, meeshaasna waa inuu kursigu uu ku fadhiisto. Jaaliyadda South Africa oo caawa halka aan joogno, waxaan rabaa inaan si qalbiyan idinkaga warramo in rajada dalka Soomaaliya ay fiicanta. Muqdisho maalinta aan xildhibaanka noqonaya ka hor, isbuuc walba dhimashadu waxay dhaafaysay tira ahaan 500 ilaa 1000 ayay dhaafaysay. Haldooradeena ayaa lagu dilayay. Haddana waad maqlaysay news Muqdisho oo qarax ka dhaca. Dhegihiina goormaa ugu dambeysay? Muqdisho oo qarax ka dhaca goormaa ugu dambeysay? Amnigii maanta waxaasoo idil.
Waxaan rabnaa guulahaasoo idil inaan maanta istusino. Muqdisho maanta waxay noqotay meelaha ugu amniga badan ayay noqotay. Dil bilaa micna kama dhaco, haldoorka shalay laamiyada lagu dili jiray ma dhaco, janarada masaajidaha lagu dhex dili jiray maanta ma jirto. Argagixisaduna waxaad ogtihiin in maanta lagula dagaalamahayo meelaha fogfogay miyiga in lagula dagaalamahayo markhaati ka tihiin. Ciidankii Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tagay iyagoo waddadaas in toban iyo dhowr sano kadib argagixisada u xirnayd. Waxaasoo idil waa guulama muuqda. Ciidankeena maanta 12-ka Abriil maalinta u dabaaldegay, waxaad ogtihiin diyaarado calanka Soomaaliya iyo wiilal beeloodo oo Soomaaliya iyo ah inay ku dabaaldegayeen. Dastuurka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay teendhada markaan joogay, musharaxiintu waxay noogu wada khudbeeyeen, Facebookana laga wada raadin karaa. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ka saari doonaa waxaas iyo waxaas." Waa intii wax noogu wada khudbeeyeen musharaxiinta. Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay xukunku inuu fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii uu shalay uu yidhi dastuurkan waxaan ka saarayaa kumeelgaarka, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinaya, ayuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo shaqooyinkaas. Isla kuwii shalay noogu khudbeynayay in doorasho qof iyo cod dadka gaarsiinayaan ayay maanta waxay leeyihiin dalka suurtagal maahan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan maanta ma taqaannaa dadku dastuurkiisa in la dhammaystiro ama qabyada laga saaro. Baarlamaanka Soomaalida 11aad waxa u badan dad dhallinyaro ah. Guulaha maanta la gaaran waxa sabab u ah dhallinyaradaas fursadda hesha. Nin ka mid ah odayaashii hore baarlamaanka ku dhowaad afar teeram, 20 sano xildhibaan ah, asoo wax baarlamaanka ugu dhex qabtay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaradiinan ama saraakiisha ama hadda xildhibaannimada soo qaata, suuqi siyaasadda waa qiimo disheen," uu yidhi. "Waxaan anaka markaan ka shaqaynayna waxaan ku qaadan jirnuu yidhi boqolaal kun oo doolar ayaan ku marsiin jirnuu yidhi. Idinka laba biri waa laidin soo khudbana, waxaa leedihin waxaan Soomaaliya u roonta, Soomaaliya ha guulaysataa, wixii dhan ku marsiiseen," uu yidhi. "Idinka waxbana faa'iidin, anakana wax faa'iidin." Baarlamaan waxaa nimid isbaaro u ooli jirtay oo ra'iisul wasaarayaashiisa sida shaatiga oo kale loo badbedeli jiray, mooshinka joogtuu ahay. Wax mooshin ma hadda maqasheen? Hadda mucaaradka waxay ugu haystaan marka baarlamaankan baarlamaan jilcan waay. Sabab maxaa yeele mooshin ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye jilcan waay. Sabab maxaa yeelay muusan khilaafin madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare baare waa, maxaa yeelay madaxweynihiisa kumuusan afcelin. Dooda mucaaradka dhan saddexdaas qodob ay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa badeecada aan wadno, xisbiga hadda JSP oo caawa calankiisa garabka ugu sid, badeecada uu wataan waxaan rabnaa inaan miiskaan saarano. Ragga naga soo horjeeda waxaan rabnaa badeecadoodana inay miiskaan saartaan, dadkaa meeshaan joogana ay qanciyaan. Annaka waxaan rabnaa gabadha South Africa joogta oo Johannesburg joogta inay saf u gasho safaaradda Soomaaliyeed ee doorato qofka iyada rabto. Badeecadaasaan wadanaa. Ragga naga soo horjeedana waxay wataan teendhada in la tago, dowlado shisheeye lacag laga soo qaato, sida xoolo la gadaahoo kale. Neefka marka la gadayo ninkii xoolo leeya yaqaanee, saasaa loo taabtaa inuu hilib leeyahay in kale. Sidaasoo kale inay xildhibaanada u gataan habeenkaas ee dhahaan qiimahaada meeqo waay, iyakana badeecadaasay wataan oo teendhada in loo laabtay rabaan. Anaka waxaan wadanaa badeeco ah Soomaaliya oo fakhriga tuurta, shidaalkeeda soo saarato, saliiddeeda soo saarato, ciidan awood badan yeelato, federaalkan jah wareersanoo boqolka madaxweyne laga soo saaro, federaal dowladnimada ka shaqeeya, madaxweynaha dalkana aan facaysanin ayaan rabnaa inaan horta ka shaqeyno. Waxaa kaloon rabnaa oo aan ka shaqaynayna waxay tahay madaxweynaha hadda jooga. Hadda tusaale ahaan maanta hadda khudbada markii la akhrinayay, waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Dadka saasay ahayd. Waxaan rabnaa taas in laga baxo, la yidhahda waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee xisbiga JSP. Saasaan rabnaa in loo guuree. Waxa qabiilkan shaatiga loo geliyaa rabnaa inaan ka guurno. Waxa waa qabiil. Marka xagga aan fadhi waa dareema cid walba. Marka la yirahdo Koonfur Galbeed isla markuu ii sawirmay, Galmudug marka la yirahdo waa ii sawirmay, Puntland marka la yirahdo waa ii sawirmay. Macnaha waa shaatiga qabiilka oo magacii loo bedelay keliya. Taasaan rabnaa inaan ka guurno. Maanta waxaan maraynaa tusaale waxa idinkugu filan maalmaha isteedada ay leeyihiin marka loo dabaaldegayo magaaladan ama Soomaaliya guud ahaan sida loogu dabaaldego waad aragteen. Soo sax soo maaha? Energy la bixiyaa, waa la isku faanaa, magaalada dhanaa dadka la soo baxshaa, calaamadaa la isku sawiraa, baraha bulshada awooddaas lagu soo bandhigaa, waa la isku faanaa.
1-da Luuliya oo ah maalintii Soomaali ee midoodana qof u soo baxaa ma laha. Qiimihii midnimada guud maalmihii lahaydna hoosay u dhaceen, tii astaamaha reerkana koray u kaceen. Taasaan rabnaa inaan ka saarno oo xisbiyaan rabnaa inaan noqono hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaarta sharafta leh, guud ahaan dalka rajo fiican ayaa muuqato. Waxaan idinka codsanayaa, qof walbo meeshan jooga awooduu leeyahay. War dowladnimada aan rabno wallaahi inaysan ku xirnayn ilma adeernimo. Laandheere haddaa tahay oo dadka aad ugu tiro badan tahay, laami haddii la dhisa cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa waa cidda badan. Haddii shidaal la soo saaro, cidda ugu badan oo ka shaqaynaysa waa cidda laandheernimada sheeganaysa. Haddii shaqaalo la helo dalka ee dadku baagamudo ka wada baxaan, cidda ka faa'iidaysa waa laandheernimada dadka sheeganaya. Laandheernimo faqri ah, laandheernimo aan waddo haysan, laandheernimo laga soo wada qaxay dalkii inaan ku faantano miiska aan wadani maanana ma aha. Waxaas laguma faani karo. Laandheer waxaa ninka dalkiisa joogo sankana taagayo, kaasaa laandheere ah oo amni ku haysto oo cadaalad ku haysto oo midnimo ku haysto. Hogaamiyaha xisbigan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta xisbigiisu asagana guddoomiyahu ka yahay, musharaxna uu ka yahay, nin aan caawa idin barayno oo cusub oo aan dhehayno ninkaan noocaana la yidhaahdaa maali hebelow dhashay, sidaas iyo sidaas waay ma ahan. Horta Soomaalida cusub oo casrigan ah ma jira tilaabo la qaaday ilaa ninka sababtu ahay waay. Federaalka aan maanta haysana ninkii sameey waay. Hogaamiye Soomaalida maanta nooloo ku dhaca Xasan Sheekh uu leeyahay leh Soomaaliya maanta aniga meel kuma aanan arkay siyaasiyiinta hadda taagan. Nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaano inuu dalkan taariikh ugu tago keliyana hadafkiisu uu yahay waa ina adeeryaalo. Waxa aan ka shaqaynayn waa waxaad aragteen. Muqdishadaas amniga inay horumartaan rabnaa, Soomaaliya xuraan rabnaa inay horumarto. Jaaliyadda South Africa oo lagu soo celceliyey waxay dhaheen waa dad aad u sabar badan. Waa runtii, way sabar badan. 4 saaciib hadda xaflad fadhiyaan ayna noo dulqaadanaynan dhegeysana, waa idinkaga mahad celinaya. In runtii waxaa kaloo odayaasha dhaheen qof walbo meeshaan yimid faataxada marka umarna wuu guulaystay. Bal caaw haddii shalay shaksi aad u mari jirteen, maanta waxaad u maraysaan dalka inuu siduu yahay hadda uu hore ugu sii socdo, uu noo hagaagaa. Faataxada noogu maraysiin, taasaa noogu ducaynaysiin, taasaan rabnaa. Haddii shalay shaqs u ducaynayseen, maanta guud ahaan inaad Soomaaliya ugu ducaysaanaan rabnaa. Rajada dalka way saraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada qof iyo codka ah gobolka Banaadir waxaa iska diiwaan gelisay 1 milyan oo ruux, waxaa codaysay 600,000 oo ruux, waxay doorteen golahooda deegaanka. Doorashadaas markhaatiya laga yahay. Ma dhici karta Xamar doorashadaas suurtagal ma ahan, amni ma jira iyada leeyahay. Maalin 6 saac dadka inay feel soo galeen, waxay doorteen degmo walba ciddii matal lahayd ay doorteen. Maantana waxaan rajaynaynaa gobollada Soomaaliya oo idil inay ka dhacdo. Walaalayaalow, siyaasiga ilma adeernimada, siyaasi ilma adeer aad tihiin hadduu jiro, waxaad ku taageertaa keliya intuu Soomaalinimada iyo horumarka Soomaaliyeed uu taaganaya. Keliya ku taageer, keliya ku taageer. Taasaana faa'iido noo ah. Anigaan caawa idin hortaagan, anigaan caawa idin hortaagan, haddaad aragtaan beri anoo waxaad dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, war waxaad shalay noo sheegtay waxaan ma ahayn, halkaas naga joogi dhah. Laakiin nin ilma adeer aan nahay, maalintuu muxaafid yahayna waa muxaafadaan nahay, maalintuu mucaarad uu yahay in mucaaradaan nahay.